أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسول.
Masjidkani barakaysan oo lagu magacaabo Almanaar, islamarkaana si casriya loo dhisay, ayaa xadhigga laga jaray, waxaana masjidkaasi waqaf ahaan u dhisay Cabdicasiis Aadan Jaamac oo ka mid a muxsiniinta u dhalatay gobolka Togdheer. Furitaanka masjidkaasi waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, waxgarad. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ah mas-uulka masjidkani, iyo sidoo kale Sheekh Mustafe Aadan oo ka mid a guddida masaajidkaasi, iyagoona uga mahadnaqay muxsinkaasi dhisay masjidkani oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafadaasi.
Waqti aan fogeyn ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey Cabdicasiis Aadan Jaamac iyo faamiligiisa iyo muxsiniin kale oo maaragtay iyaguna ka mida dadkaas goobtan oo meel iska cidlaa inay iibiyaan, dabeedna ay ugu talagalaan inay masaajid ka dhisaan. Ilaahay subxana watacaala waa u suurageliyey, si aad u dhaqso badan baa hawsha u bilaabantay una dhammaato, u soo gebagoodo. Maanta aynu fadhinaa iyadoo masaajidka dhammaystiran yahay. Waa fadli Ilaahay iyo nimco Ilaahay uu ina siiyey dhammaanteen, si gaarana xaafadan oo masaajidka u baahnayd Ilaahay ugu soo kordhiyey. Keliya uun dee waxaynu ducaynayna uun maaragtay dadka muxsiniinta ee masaajidka inoo dhisay. Ilaahay subxana watacaala waxaynu weydiinaynaa inuu maaragtay sadaqa tujaariya uga dhigo.
Saa laga soo sheekeeyey, halkani waqti dhoweyd waxay ahayd goob iska bannaan. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa, maanta waxa weeyaan waa masjid loogu tukanayo oo loogu cibaadaysanayo Ilaahay dartii. Waxaan u ducaynayaa cid kasta oo sabab u ahayd inuu masaajidkani dhismo, hadday tahay adeer Cabdilcasiis Aadan Jaamac, qaybta ugu weyn isagu markaa sabab u ahaa. Waa jiraan dad kale oo muxsiniin ah oo iyaga laftoodu ka qayb qaatay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qof walba wixii uu halkaa gashaday waa u hayaa oo diiwaanka ayay ugu qoran tahay. Dhammaan inta aan ogahay iyo intaanan ogayn iyo cid kastoo sabab u noqotay, hadday tahay dadkii ka shaqaynaya dhisay, injineerkii Xaaji Ibraahim oo isaga laftiisu hawl muhiima ka qabtay, intaba Ilaahay waxaan uga baryaa in ajir iyo xasanaad Ilaahay uu siiyo.
Inta badan waxa dhacda masaajidada marka la dhiso waa laga tagaayo, halkaasaa lagu ilaawaa, dadka loo dhiibana waa la ilaawaa. Bal insha Allahu tacaala dadka masaajidku waa hawl weeye, runtii waa mas-uuliyad weyn weeye, waayo qofku waxaa la doonayaa shantii salaadoodba inuu halkaa xaadir ku ahaado. Hadduu xitaa maqan yahayna inuu mas-uuliyad cid kusii ogaado. Dadka masaajidka gacanta ku hayn doona, ama ha ka adimaan ama imaam ha noqdo ama waxa weeye ha xaadhaana, Xaaji Maxamed iyo oday waxa weye odayaasha kale masaajidka dhisay oo Xaaji Cabdicasiis ugu horeeyo inay ka warhayaan runtii ayagana aan ka codsan lahayn.
Oo aynu rajayn doono inuu xaafadda iyo magaaladaba wax badan oo dacawiya iyo arrimaha bulshadaba ah uu wax badan ka tari doono. Waa furitaanka masaajidka maanta aynu wanqashiisa ama waa daahfurkiisa aynu u joogno oo lagu magac daray Almanaar.
Ka odayaal xaafadaha horta masaajidka waa soo dhaweyn runtii, aad iyo aad iyo aadna ugu baahnay, sida ay culimadu sheegeen, meel wacan oo mowqic ah oo loo baahnaana masaajidkaas waa ku dhacay. Waxaanu ballan qaadnaa insha Allahu tacaala inaanu camiri doono, hadday tahay muxaadaraad, hadday tahay khudbadii, hadday tahay nadaafadiisa, hadday tahay kutukashadiisa, wax kastoo nashaadaadoo dacaawiya. Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa xaafad ahaan inaan masaajidka si ballaadhan ula shaqayn doono.
Masjidkani barakaysan ee lagu magacaabo Almanaar, islamarkaana laga dhisay xaafadda ballaaran ee Maxamed Cali, gaar ahaana dugsiga Elayska Togdheer, ayaa waxaa waqaf ahaan u bixiyey Cabdicasiis Aadan Jaamac oo ka mid a muxsiniinta u dhalatay gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.